Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo si toosa idinkaga imaanayo warbaahinta sita xaruntada dhexe ee degmada Jowhar.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Faadima Maxamed iyo Sakariya.
Qodobada ugu doorgaroon waxaa ka mid noqon doona:
Shacabka Jowhar oo si kulul uga hadlay xaalad ka soo cusboonaatay deegaanada gobolka Sool.
Wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Baraawe.
Maamulka degmada Dharkiinley oo sheegay inay jiraan wadooyin dhowr ah oo burbursan.
Iyo wafdi ka socda baashi caalamka oo kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal.
Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Wafdi uu hogaaminayo wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintaasi waxa inoo soo jeedinaya waryaheena Cumar Guux.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Barawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa safarka ku weelinaya xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Barawe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedkaasi oo kol hore halkaasi gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa ugu horeyn Barawe kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay in uu kormeero goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo goobo kale oo muhiim u ah shacabka degmada Barawe ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada. Soo dhowow Koonfur Galbeed, ku soo dhowow magaalo madaxdii Koonfur Galbeed, ku soo dhowow meel lagaa yaqaano aada lagaaga jecel yahay, ku soo dhowow wax badanna lagaa sugaayey. Wax allaaliya wixii amaawiir ah iyo amar ah iyo wixii talo ahoodna siisaan fulinaynaa. Waxaa noo kuu diyaarsan inaad booqatid xarumihii aan ugu talagalnay doorashada. Waxaa kuu diyaarsan oon kaaga mahad celinaynaa inaad booqatid isbitaalka oo aad daawo qiimo badan aada soo gaarsiisay. Sharafay noo tahay, baahideedana ay taallay. Waxaad booqan doontaa magaalada Baraawe oo caasimad oo magaalo qadiim ah oo magaalo xadaaradeed ah, ayadana waad booqan doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaad aad baad ugu farxi doontaa markaad aragtid. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo ku hadlaaya magaca reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo shacab iyo maamulba, soo dhowow Koonfur Galbeed, ku soo dhowow.
Socdaalkan ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedkiisu yahay inuu u kurgalo xaaladda guud ee degmada Barawe ee amniga iyo adeegyada bulshada, isaga oo la kulmaya shacabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada. Cumar Guxurbaynta City.
Shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay barakicinta dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood. Muna Cabdiraxmaan Munumaniisha ayaa ka waramaysa.
Shalay ayay ahayd markii dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee maamulka Somaliland ku amraan inay isaga baxaan degmada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo lagu soo daadgureeyay gawaari waaweyn. Waxaana xalay ay soo gaareen deegaanka Burtinle ee gobolka Sool, halkaas oo loogu sameeyey gargaar bini'aadinimo. Waxaana saacadaha soo socda la filayaa in dadkaasi ay soo gaaraan koonfurta Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaanu weydiinay siday u arkaan in muwaadin Soomaaliyeed laga soo tarxiilo degmo uu isagu degan yahay.
Dadka la soo tarxiilay aad baa uga xumahay. Walaalaha Hargeysa waxaan leeyahay, ima deeqda Hargeysa, dalka indeeqa. Muqdisho 100 isaaqaa joogta oo xafiisyada dowladda ka shaqeeya, meel walba ka shaqeeya, wasiirray ku leeyihin, waxay ku leeyihin xildhibaano. Hadday aqligooda garatay wiil yar oo meel miis ka shaqaysanaya inay soo tarxiilaan, wallaahi billahi tala shaqaynayne, aqligaas ka qaadnine la hadla. Annaga kuwaanaan tarxiilaynaa, wasiir ku-xigeenka iyo qoladaasaan tarxiilaynaa. Maxaa yeelay wiil yaroo miis gada in la soo tarxiila maxaq ilaahaya? Middeela waxaan leeyahay walaalaha Sacuudi ma joogaan dadku, waa dal Soomaaliya ka dhasheen. Dadku calaamad ma leh in la midab sooco, la midkoro wax xaqaa maahan, bini'aadmi ka bax waaye, islaamnimo maahan, diin ma dhigayso. War saas horumar ku gaari maysiine, Maraykan ma tiine, dadka ka leexda masaakiinta oo nabadgeliya.
Wallaahi taas waa ayatiin xumo in Soomaali, dad Soomaali ah oo isku jiir oo isku luuqad ah oo isku deegaan ah oo wiil iyo walaal iyo abti leh in la yidhaahdo hala tarxiilo. Taas waxaan leeyahay qalbi saliima, ra'yi saliima ma ahan in Soomaaliya maxay baalkii Soomaaliya laga tarxiila leeyahay. Waa ayatiin xumo iyo dhibaatada faraha badan ee 30-ka sanana haysata ayay ka mid tahay taas. Marka aadaan uga xumahay in dad Soomaaliyeed oo weliba iska masaakiina oo iska shaqaysanayay oon luqaafo wadin oo dhibaato aanan wadin in la yidhaahdo hala tarxiilo. Taas waxaa waaye waa midaan aad uga xunnaa waaye 99%.
Tarxiil aniga waxaan ku ogaa Sacuudi Carabiya, Soomaaliya waddan oo Soomaaliya oo dhinac ku jirto oo lasoo tarxiila waa markii ugu horreysay, waana la yaabanahay dadkan lasoo tarxiilaa. Nin Soomaaliya oo lasoo tarxiilaa waa markii ugu horreyso waddan Soomaaliya laga soo tarxiilaa dad oo qurba joog miya waa Soomaaliya misna meesha waa jamhuuriyadda barakeysan. Waa maqli jiray jamhuuriyaddan waxay noqotay jamhuuriyadda kheeraysan ee jirtay, jamhuuriyadda dadka taaribisay noqotay. Waa la yaabanaa wallaahi. Haddii nin Somaliland inta imaado waa soo dhaweynaa, dalka lagama xigo, laakiin xagga marka la tago jeelkaa linta ku cabe iyo cusbaa lagu qasaa iyo waxaas waan laga cabsiyo. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay jamhuuriyadda meesha ka tirsan, waxaan dhihi lahay dadku waa Soomaali, cadowtinimada naga dhexayso waa dad hore, waa Siyaad Barre. Siyaad Barre waa tegey, meeqaa burburtay, Siyaad Barre ka dambaan dhalanay. Marka waxaa u baahannaha nabad iyo xasilooni. Haddii xataa dowladnimadiina dhinac u goosateen, dadku waa dadkii, dowladdu waa dowladdii, meel in laga xiga ma jiro. Waxaan dhihi lahay dhallinyarada, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan nahna Soomaali, waxaan naha Muslim, waxaan nahna isku hadal, waxaan naha isku luuqad, waxaan naha isku diin, waxaan naha dad isguursado, waxaan nahna dad isku dhaqana. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan garab ha isqabsadaan.
Waa ka xunnahay annagoo reer Muqdisho, Soomaaliya, dadka ka soo jeeda gobolka aan koonfurta la leeyahay in laga soo tarxiilo Soomaaliya meel ka mid a la yidhaha Somaliland. Waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa dad walaalaa. Wax hadda macnaha oo horan loo yiqiinna ma ahan, kumana habboona bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, loogamana baran. Waxaan leenahay dadkaas walaalaheena ee reer Somaliland inaysan arrinkaas u laaban, ka iska daayaan. Haddana waxay sameeyeen raaligelin ay ka bixiyaan. Soomaaliyana waa meel walbay wada joogtaa, ma ahan wax waa qolo gaar iyo qolo gooniyo ma jirto. Dadku marka waxay ku wada nool yihiin wax dhaqana oo ka dhexeeya oo maaragtay Soomaalinimada marka inay maaragtay ilaaliyaan aanu dadkaas walaalahay kula taliyaa. Waxaan kaloo ku bogaadihaa dadkii soo dhoweeyey, dad wanaagsan oo walaalahooda inay soo dhoweeyeen, ayaguna dad walaal jecel ay ahaayeen. Sidaas si lamida Soomaaliya gacnahaas qabsato.
Aadan uga xumahay, 100% uga xumahay. Soomaaliya gobol kasta ay tahay, qof kasta Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay si xura inuu ugu noolaado, wuxuu xaq u leeyahay. Somalilandna waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Weliba waxaan aad uga sii xumahay in oo hal qoomiyad in la beegsado, walaalaheen ah oo reer Koonfur Galbeed in la beegsado, aadan uga xumahay. Somaliland in dalkeenna qayb ka mid ah ay dad oo hal qabiil ay ka soo ka tarxiishay, aad iyo aadan uga xumahay, aad iyo aadan uga xumahay.
Somaliland horey ayay dad ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ugu soo tarxiishay deegaanadooda, balse dhacdadan oo ah mid aan loo kala saarin haween, carruur iyo rag ayaa ah midii ugu horreysay ee abid ee ku kacda Somaliland. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Guux. Weli waxaa socda tarxiilka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee Laascaanood. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa inoo soo jeedinaya waryaheena Cumar Guux.
Hantadeeda iga maqaneed, xoolahayga iga maqnaay, gabaadhi baa iga maqan, meherad baa iga maqan, guri ii dhisi baa iga maqan.
Waa hooyooyin Soomaaliyeed oo ku qulqulaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, kadib markii iyaga oo raxanraxan u socda ama boqolaal qof ah gaadiidka qaada xamuulka waaweyn markaasi lagu soo daabulay, iyagoo aanan wadin wax carruur ah iyo sidoo kale wax hanti ah oo ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo ciidamada Somaliland ay ka bilaabeen in ay soo qaqabtaan kadibna ay soo musaafuriyaan. Inta badan dadkan ayaa sheegay in aysan iyaga oo aan ka warqabin xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood iyo ujeedka ciidamada Somaliland ay u samaynayeen inay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda beegsadaan, ayay ku sheegeen inay tahay in hantiyadoodii iyo carruurtoodiiba Laga soo musaafuriyey. Qaarkood ayaa hooyooyin ah, waxaana ay sheegeen in iyagoo aanan ka warqabin oo soo aaday goobahoodii shaqo la soo qabtay, islamarkaana loo diiday inay carruurtoodii xitaa dib ugu laabtaan, islamarkaana ay gaadiidka waaweyn ay ku soo daabuleen ciidamada booliiska ee Somaliland.
Muuse Bixi waxay noo soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah, anigoo dacs u wadanin, qabo u wadanin baa gaari naga soo saar. Carruurteen soo kaxaysana markale wax baa idin sheegaya, muddo baa idin soo qabnaya, soo bax, xafiiska imaadan. Waa keenay muddadii sugeyn, waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysan, aruurna ma soo kaxaysanaysan, alaabtii ma soo qaadanaysan, orda gaariyaashan kor. Carruurteena ka soo tagnay, aabbeena ka soo tagnay, xandhadayni hore waan ka soo tagnay, kobo la'aan baan ka soconaa, gabsaar la'aan baan ka soconaa. Wax adduunyada ku dhicin baa weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdinay, Ilaahay baa amarkaas noo qoray. Intaa naga maqan, xoolaa naga maqan, ciyaal baa naga maqan, dhar ma soo qaadan, ciyaalkeena caanahooda waana noo soo diiday. Waxaa naga maqan wiil baa iga maqan, ciyaalkeeni oo dhan baana noo diiday, caanihii baana noo diiday, dhar ma soo qaadan. Waan dayacannahay, waan darxumaysannahay, sila ay saxariir baan ku soconaa. Ciyaal baa nagu wada xunqaacay, naagihii baa wada xunqaacay, annagoo dhan wada sakaraad baanu nahay. Waxaan idinka doonaynaa madaxweyneheyna sharafta lahaa, waxaan ka doonaynaa in lala soo dhoweeyo.
Taliska booliiska Somaliland ee magaalada Laascaanood oo hadlayna waxa uu sheegay in dadkan koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed, ay yihiin dad ajaaniib ah, waa sida uu sheegay. Hase yeeshee maamooyinkii halkaasi laga soo waday waxa ay tilmaameen in ilaa iyo hadda aysan haynin wax carruur ah iyo wax hanti ah oo ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkan ayaa shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saake waxa ay iyagu ka soo baxayaan dhinaca deegaanada Somaliland, kadib markii loogu sheegay inay yihiin dadka amni darrada ka abuuraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cumar Guxuurbaynta City.
Mahadsanid, Cumar Guux. Madaxweyne Lafta Garan ayaa gaaray magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Cumar Guux ayaa ka waramayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ahna caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee magaalada waxaa Laftagareen iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka magaalada Barawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ujeedka safar ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee magaalada Barawe uu yahay arrimo la xidhiira kulamo la doonayo in uu la qaato maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana odayaasha dhaqanka, oo uu kala hadli doono arrimaha la xidhiira doorashooyinka, gaar ahaana doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan la filayo inay ka bilowdaan magaalada Barawe iyo Baydhabo, oo ah labada meel ee loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweyne Laftagareen ayaa maamulka magaalada Barawe kala hadli doona xaaladda guud ee deegaanada hoostaga, ammaanka iyo shaqooyinka ka socda magaalada, si loo xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo maamulka degmada. Socdaalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Barawe waxaa ku weheliya wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkiisa. Cumar Guxuurbaynta City.
Weli waxaan ku dhex jirnaa wararka Laascaanood ah ee ku saabsan dadka laga soo tarxiilay halkaasi ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaraha Soomaaliya oo maanta gaaray Baraawe ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay in shacab Soomaaliyeed laga soo masaafuriyo magaaladii oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu xun yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in aysan raali ka ahayn in muwaadin Soomaaliyeed waddankiisa gudihiisa sidaas loogu sameeyo.
In dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood, dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan daro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay. Cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto, insha Allah.
Maamulka degmada Dharkiinle oo sheegay in ay jiraan wadooyin badan oo burbursan. Muna Cabdiraxmaan Muune Maniisha ayaa ka waramayso.
Maamulka degmada Dharkiinley ayaa sheegay inay bilaabayaan wejiga labaad ee dhismaha laamiga Jaalisiyaad ee dhexmara degmadaasi, iskuna xira xarunta degmada iyo isgoyska Xosh ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley Guhaad Sheekh Xasan Cali ayaa sheegay in wadadan dhismaheedu uu bilowday kadib markii uu dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho sanadkan horaantiisa, taasi uu sheegay in dhibaatooyin ay ku qabi jireen shacabka degmada balse xilligan ay kala maareeyeen.
Waxaan joognaa maanta waddadii Jaalasiyaad oo ku dhowaad sanad uu dhismo ka socdo. Runtii si dardar leh howshan loo soo bilaabay markuu duqa magaalada Muqdisho uu sanadkan horaantiisii oo dhagax dhigay. Kilomitirka ugu badnaa waa lasoo dhisay. Hadda waxaa inoo hara oo keliya in ka yar 1 kilomitir oo aan maanta wejigii ugu dambeeyey dardargelintiisa aan bilaabayna hadduu laa yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho oo suurtageliyey waddadan oo xilligan oo kale markuu roobaha dhammaado Dabakaayo Madow iyo Macalin Nuur ama Ahmuhu biyo fariisan jireen oo ay qaadan jirtay ilaa 6 bilood in biyaha laga saaro. Waad arkaysaan hadda roob kastoo doo laamiga biyo wax fariisanaya ma lahan oo si nadiifa loo marayaa. Bulshada degmada Dharkeenley ku nool kaalin fiican ay ka qaateen. Aad baan uga mahad celinayaa wejigii koowaad siday uga qayb qaateen. Waxaan rajeynayaa maadaama gebagabadii iyo biyo raaciskii uu dhiman yahay inay si wanaagsan uga qayb qaataan qaybta dhiman.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada ayaa tilmaamay inay jiraan wadooyin kale oo muhiim ah oo burbur xooggan uu ka jiro, isagoona sheegay in ay bilaabayaan dhismahooda markii uu soo idlaado midka hadda socda.
Waddadan keliya maaha waddada aan ku haminayn inaan dhisno. Sidoo kale waxaa jirto laba waddo aad muhiim u ah oo degmada Dharkeenley dadka ku nool ay aad ugu dhiban yihiin. Waddo Kaawaguday oo markuu roobka da'o aad u qodmato oo dadka deegaanka aan la kulannay aanan kala hadalnay in laami aan saarno oo iyadana qorsheeda oo noo socdo, iyo waddada Salaam oo ah waddo muhiim ah oo aad loo isticmaalo oo marin u ah bulshada ku nool Madiino in ayadana aan dhisno. Marka Octoobar waddada markaa dhammeeno aan waddooyinkaas kala bilaabi doonaa, laakiin hadda si aan waddadan u dhammaystirno waxaan u baahannahay in maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada ugu horeeyo iyo shirkaddii Kulmiye iyo bulshada Dharkeynleyba mar kale si isku duuban inay uga qayb qaataan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xoojinaya dhismaha wadooyinka caasimadda, waxayna tallaabadan ay qaadeen maamulka degmada Dharkenley ee timid kadib cabasho ka timid shacabka degmadaasi, waxaana jira wadooyin kale oo u baahan in lagu sameeyo dib u dayactir xooggan, dhibaatooyinna lagu qabo xilliyada roobaadka. Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixintani Daacad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, safiirka Midowga Yurub Tiina Intelmann, mas'uuliyiin ka socda safaaradda Sweden iyo Norway iyo xubno kale. Kulankani ayaa looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman aqalka sare, taas oo gogol xaar u noqon karta bilowga aqalka hoose iyo dhamaystirka howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha garab lagu siiyo shaqooyinka horyaala, taasoo wax badan ay ka tari doonto shaqooyinka socda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ku baaqay in xal laga gaaro arrimaha ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug si ayna caqabad ugu noqon shaqooyinka muhiimka ah ee horyaala dowlad goboleedkaasi Galmudug.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa anagoo kelmadeyda ku darsanaya, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay hesho doorasho hufan, isbeddel siyaasadeed iyo historygii ama taariikhdii hore u soo jiraysay inay sideeda usii socoto. Waa nagu dhibaato maanta annagoo taagan almost dowladda termkeeda ay hal sano ku dartay inaa haddana caqabado iyo mushkiladood joogta ay maalin walba horna hor imanayaan, iyadoo kuwii hore dab u laanahay. Waxaa aada iyadana caqabad kale maanta u noqotay arrinta ka soo korodhay Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, taasina aanu aragnay inay caqabad kala tahay, sababtoo Galmudug waa state sharciyadiisa leh, sharciyad ku dhisan, la doortay, dhisan, hogaamintiisa iskale. Wax kastoo caqabadaho maanta lagu kiciyaa ma noqonayso xal, qayb kama noqonayso arrintaa Galmudug. In xalkeeda la gaadho oo heshiis siyaasadeed la gaadho, lana joojiyo gacan ku hadalka iyo Caqabadaha ku iman karaya sistamka dowladnimo ee jira.
Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.
Maxay tahay faa'iidada yaryar ee ku jirta ganacsiga magaalada Jowhar? Mahad Aarkey ayaa warbixintani ka waramayo.
Halkan ayuu ku gadaa ashyaadan kala duwan oo iskugu jirta tooshash, qufilo, barfuuno, soolarada ku shaqeeya cadceedda iyo kuwo kale oo dhowr ah. Waa mid ka mid ah waratada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Uma dhammaystirna qaab dukaan oo lagama heli karo sida sonkor, caleen iyo cusbo iyo sheyada kale ee nolosha bini'aadanka ay ku tiirsan yihiin. Balse waxa uu halkan uu ku iibiyaa wax kasta oo ku saabsan elektaroonig, xitaa waxyaabaha ay isku qurxiyaan dumarka. Waxa ay ugu yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo qiyaastii 90 kiiloomitir u jirta Jowhar, iyadoo ay weliba u soo marto marxalado kala duwan, sida uu sheegayo Xuseen Maxamed Cali.
Qiimaha marka tooshkoo keento waxaa la gadi jiray, qiimaha marka hore tooshkoo keento waxaa la gadi jiray saanoo keento tooshkan oo keento waxaa la gadi jiray adii xilligii hore 18,000, haddana waxaa la gadaa 23. Waxaa yeele waxaa waaye jidgo oo sidii fatahaadka oo kale oo soo baxay oo webiga soo goosto oo kaleento oo jidka dhan waa iskala xiray. Sidaas awgeed ayaa keenay anaka alaabtayna Xamaraa ka dalbanaa. Sidaas bacdii bac madow oo noola soo qaadi jiray $3, $4 noo soo qaadi jiray, hadda $7, $8 lagu soo qaadaa. Maasha Allah, suunkan oo suumankan oo kaleento waxaa lagu keeni jiray adii dirsinkiisa oo kaleento $8, $7 lagu keeni jiray. Hadda waxaa waaye $9. Marka $9 haddii soo gado, annakan waxaa gadaynaa adii $1.5, 35, 30, nin walba si wax looga helo.
Dhinaca kale, waxa uu sharaxayaa waxa uu halkan ku iibiyo, maadaama uu ka mid yahay waratada magaalada, xilligaana wixiise ku gata gaariga gacanta lagu riixo oo loo qaabeeyey qaab sandaqad ahaan.
Maasha Allah, sidoo kale inta cataraa ku hayaa, barfuunaa ku hayaa, kareenaa ku hayaa, tooshash oo ku hayaa, iyo jaajaro iyo saacado iyo dhego mobeel iyo nal oo koronto aan ahayn oo solar ah. Awal bacmaduud waxaa ku soo qaadi jiray $4, $3 lagu soo qaadi jiray. Hadda waxaa waaye $8, $8 dhine, $7 ilaa iyo $5, $6 udhexaysa, saasaa lagu soo qaadi jiray. Marba la siiyo oo adiga oo la macaamili kartid.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Wararka Laascaanood markana dib aanu laabano. Shacabka ku nool magaalada Tani Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxay si xun u sheegeen inay ka xun yihiin falka lagula kacay bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintani Faaduma ayaa soo koobaysa.
Iyadoo saacadihii la soo dhaafay aad u sii xoogaysanayeen dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa waxaa si adag arrintaasi uga hadlay shacabka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Warbaahinta City oo u gurgashay dareenka dadka Soomaaliyeed ee magaalada ayaa sheegeen in ay dhibaato tahay in dad Soomaaliyeed oo degan dhul Soomaaliyeed laga soo musaafuriyo, isla markaana xaalad xun ay tahay. Dhinaca kale, shacabka ayaa tilmaamay in dhammaan shakhsiyaadka arrimahaasi ku kacay ay ka digtoonaadaan dhibaateynta shacabkaasi Soomaaliyeed.
Annaga Soomaali ayaan nahay, dhammaantayna Soomaali ayaana la yidhaahdaa. Hadday noqoto koonfur, waqooyi, meel kasta waa Soomaali ayaa degan. Laakiin hadday noqoto faquuqnimo, in laysfaquuqo, taas waxay keenaysaa dhibaata ayay keenaysaa. Maxaa yeelay dadka Hargeysa ku nool way ku nool yihiin, Muqdishoay ku nool yihiin, Jowhar ayay ku nool yihiin, Kismaayo ayay ku nool yihiin, meel kasta ayay ku nool yihiin. Haddii la yidhaahdo maaragtay in lays masaafuriya, haddii la yidhahdana, taas waxa waaye dhibaata maaragtay oo bilaabatay. Waxaa maqli jiray waxaa la iska soo tarxiilaa Maraykanka, waxaa la iska soo tarxiilaa Sacuudiga, waxaa la iska soo tarxiilaa Ingiriiska. Marka taas yacni dhibaata aad u weynan badan waayo oo markaas maaragtay oo shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aad ugu dhibaatays oo dhibaato yacni gelinayso.
Waa arrin runtii Wax weyn u dhibaysa Soomaalinimada iyo ahalnimada iyo islaamnimada iyo in ummadda Soomaaliyeed ay mataqaanaay cuqdad dhex dhigtay arrintaasi u muuqataa. Runtii waa arrin laga fiicnaa arrintaasi in deegaan Soomaaliya leedahay laga soo tahriibiyo dad masaakiin ah. Nin walbaaba meeluu degan yahay, nin walbaaba meesha uu degan yahay waxaa laga rabaa inuu Soomaali wuxuu doona ha aaminsanaado, laakiin in Soomaalinimada iyo dhaliyadu ay u ahaato bartilmaameedka keliya ou dhowrto. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin foolxumo ah.
Dadka masaakiinta ah ee wadaniyiinta ee macnaha maaragtay dadka waxaan u malaynaya annaga horta walaalaheen reer Somaliland inaa maarata dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay, anna Soomaali inay yihiin aan u malaynayna, laakiin waxaa noo caddaatay in Soomaalinimada ay dhinac uga dhaceen. Maxaa yeelay waxaa loo baahnaay in maaragtay dadka masaakiinta ayna ku soo jeesanne cid allaaliya cidda isleeyihiin macnaha maaragtay caqabada idinku tahay ee la dagaalanay ku fiicneed, laakiin ma ahayn in waddanka laga soo tarxiilo dad masaakiina iska shaqaysanayay ee maaragtay jinsiya naceeb awgeed loo soo raacdeeyo. Aadaan uga xumaa.
Idaacadda City aaday ugu mahadsan tahay maadaama ay soo bandhigtay barnaamijyadii loo baahnaay. Macnaha waxaan u sheegaynaa baarlamaanka ayaga kuraasmanay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin xildhibaano, shacabkoodaa jooga Muqdisho ilaa iyo Jowhar, cid burisa ma laha. Maadaama macnaha ayaga ay dadkii ay soo barakiciyeen, aad iyo aadaan uga xumahay, waana macnaha aadaan uga xumahay, waana kuwaan waana macnaha madaxweynahooda waa ku khaldan yahay. Madaxda Somaliland ku dhaqan dhan waa wada khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin Soomaali ayaga agtooda ku nool inay soo eriyaan, way aaday ugu khaldan yihiin.
Dadka qaar ee laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa gaaray deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in iyaga iyo carruurtooda lagu dhibaateeyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee deegaanada Somaliland.
Mahadsanid Faaduma. Macallimiinta dhiga dugsiyada Qur-aanka iyo madaariista kale oo ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku biiray ciidamada Ahlusunna Wal Jameeca, sida warbixintani kusoo koobayo Cabdishakuur Shaasha.
Waa macallimiintii dugsida Qur'aanka qaarkood iyo mudarisiintii magaalada qaar ka mid ah.
Xaalku ma fiicnaa, waxaana xaafadaha deegaanka laga maqlayaa xadrayn iyo xabado laysaga xijaabayo ciidamada xukuumadda Galmudug.
Horta marka koowaad waxaan sheegaynaa dugsidu way xiran yihiin ilaa dagaalada hadda socda laga soo afjaro insha Allahu tacaala. Nin dugsi dhigi karaa ma jiro. Waxaa weliba noo dhiman gabdhihii macallimiintahay, ayaguna ayagoo hubaysan ay meel diyaar ku yihiin, ayagana waad arki doontiin insha Allahu tacaala, oo dugsiyaalkii mudarisiinta dhigi jiray ayagoo ayaguna hubkooda wata. Intaas markii laga soo gudbo, waxaan baaq u diraynaa saddex qolo. Qolada koowaad waxaa waaye wiilasha habruhu dhaleen ee lasoo qaadahayo, ee lacagta lagu qaadanhayo, ee dad muslimiin ah, mu'miniin ah, Ilaahay raadi ka yahay lagu weerarhayo, ee iska dhiman haya, ee ariga ayagoo ka qayma xun la iska dildilin hayo. Dadkaas waxaan baaq u diraynaa waa Soomaali, waa walaalahana oo lasoo qalday. Yaan laysku kaana qaldin. Annagu wahaabiye maahin, cadow maahin, ahlullaahi baan nahay. Dadkii diinta Ilaahay maaragtay iyo atarkeeda uu ka muuqday ayaa nahay. Waxaan leenahay ninkii lasoo qaldayow hadda ka laabo. Hooyada maaragtay kuu baahan, aabbaha kuu baahan, islaanteeda ilmahaada kuu baahan, ha ku dhimanin xaqdarro. Annagu waxaan ku dhimanaa naqaanaa, mashaa'iqdeenniyaan darfaha haysanaa. Waxaan rajaynaynaa sida maanta aan garbaha isu haysano, annagoo isu haysano mashaa'iqdeena la socono, Nabi Maxamedna ay iyagu tafaha ku dhegan yihiin, annaguna aan tafaha ku dhegan inaan la soo bixi doonno. Waxaad ku dhimata ninkaan aqoonow ha nugu dhimanina. Allow yaa ku yidhaha Ilaahay ka cabso, hadda naga leexo.
Xufaaddii Qur-aanka iyo xilkastii deegaanka ayaa u arkay in xalka Guriceeli uu yahay xadre iyo xukunka xarakada Ahlusunna oo xoog iyo xiilaba ku rabaa xukunka Galmudug. Xukuumaddii Xaaf ayay xididada u siibeen, wuxuuse xaakim weyne qadiray in Qoorqoor iyo xukuumaddiisa ay iyana xididada u siibaan. Xertii Ahlusunna iyo xilkastoodiina waxa ay ka xijaabteen deegaanadoodii, balse muddo ay is-uruursi hoosaad ka wadeen Galmudug kadib, waxa ay xukuumaddii ka dalbadeen in xus sannadeed ay ku qabsadaan Galmudug, taas oo oggolaanshaha qabashadeeda Galmudug ay ku bixisay indhola'aan. Waxayna xuskii iyo xadradii Ahlusunna daba dhigeen xabado iyo xukunka maroorsiga Galmudug si ay Qoorqoorka maanta u mariyaan dhabbihii Xaaf. Waxayse su'aashu tahay, dhaqdhaqaaq diimeedka Ahlusunna iyo Galmudug keebaa u roon bulshada Galmudug?
Annagu duulaan kuma nihin dowlad, duulaan kuma nihin dowladda federaalka ah.
Duulaan kuma nihin dowlad goboleed.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.
Mahadsanid Cabdishakuur Shaasha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinka imaanaya stuudiyaha dhexe City ee ku leedahay magaalada Jowhar.
Intuu barnaamijka wada ka baxay waxaa idin socodsiin anigoo Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali iyo sidoo kale Faadumo. Kaamirada waa Arkey, farsamada waa Cumar Guux. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, sidaa iyo nabadgelyo.